Nala joogaa oo inoogu yimiday si ay u arkaan bal xaaladda xarumaha biyo soo saarka Geedeeble iyo biyo shiinaha. Wafdigii ballaarnaa nagala joogay Bangiga Horumarinta Jarmalka oo runtii noo fulinaya mashruuca weyn ee magaalada gudaheeda. Mashruucaas oon weli bilaabin, laakiin aan ku rajo weynahay inuu dhismihiisu bilaabmo sanadkan bartamihiisa, bisha lixaad ilaa bisha 10aad gudaheeda. Waxaa kaloo doonaya bal inay ogaadaan xaaladda dhabta ah ee xarumaha biyo soo saarka iyo mashaariicda ay wadaan garayso EU-du siday u socdaan, ee ah mashruucii hore u soo socday muddo, iminkana dhigista beebku uu ku dhow yahay gebagebo. Arrintaasay u yimaadeen. Marka halkan waxay la taagan Claudia Bakin. Claudia Bakin waxa weeyaan head of water division, East Africa Water Division for KfW, madaxa qeybta biyaha ee Bariga Africa u qaabilsan Bangiga Horumarinta Jarmalka, KfW ama German Development Bank. Marka muddo ay nala joogeen, runtii dowladda Jarmalkuna waxay noola shaqeysaa qaab aada uga duwan siday noola shaqeeyaan deeqbixiyaasha kale oo dhan, oo nidaam yani aanay wanaagsan oo efficient ah runtii. Waxaana runtii interest badan ku leeyihin inay waddanka wax gashadaan. Mashruuca weyne magaalada ee wakaaladda biyaha iyo wasaaradda beeraha iyo dowladda hoose Hargeysaba la shaqeynaya, iyagaa inoo maalgeliya, gacantana inoogu haya, iyadoo ay la fulinayso wakaaladda biyaha Hargeysa. Iminkana waxaan ku rajo weynahay weli, maadaama dowladda Jarmalku doonayso Africa inay maalgashato, investment badan ku samayso, inay contribution badan aanu ka rajo weynahay inay sanadada dambe kusii samayn doonaan.
Geesteeda waxaa iyaduna warbaahinta la hadashay islamarkaana ka warbixisay socdaalkoodan madaxa qaybinta biyaha ee Baanka Horumarinta ee Jarmalka.
Somaliland. We are a mission from KfW, KfW based in Frankfurt, the German Development Corporation. We are here to inspect the progress of the Hargeisa Water Project.